Ha. Yeah. Now it's yes. Ayaa la duubtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay la kulankiina iyo inaa arko wajiyadan aad iyo aad ka quruxda badan. Sidoo kale gabdhaha xagga fadhiya sooma idinkana mii maqashaan? Way maqlaan sooma? Maya, waa ogaynay ayagana way maqlaan saafilay, maasha Allah, Ilaah idin xifdiyo. Sababta aan ugu soo laabanay mataqaanaa Nairobi annaga wa maya, anaa kuu sheegay sababta usoo laabanay mataqaanaa. Waa baxnay, waxaa aadnay waxay tahay Soomaaliya. Sababta qalbiga gacanta siistaa adoon nool ma soo laaban doontaa. Kadib yani Soomaalida aadnay, maasha Allahu tacaala, iyo Jigjiga iyo magaalooyin aad iyo aad u badan. Hal bil oo dhan waa maqnay. Kadib waxaan isdahay waxay tahay waa inaa aad soo martaa Nairobi, sababtoo ah Yurub markaan ka imid waddanka ugu horey aan soo maray halkaanu ahaa. Waxaan isdahay waxay tahay jacaylkaas iyo farxaddaas waa u xiisteen soo mar, maasha Allah. Yani jacayl idinkaan idin jeclahay halkaan usoo marnay. Beritan insha Allahu tacaala waan kasii bixi rabnaa magaalada Kampala aad aadi rabnaa, Uganda, insha Allahu tacaala. Ilaah idin xifdiyo. Hal midaan jeclaystay inaan idinla wadaago, midaasoo ah imise qof ayaa raba in sideedda albaabood ee jannada inuu galo? Kulli ha, anaga dhan ya sax, kulli sax, kulligan soo maha. Qof walba anaga naga mid uu raba sideed hal albaab ma kulli jannada oo dhan inaad ku raaxaysatid, ku baashaashid, ku noolaatid, meeshaas aad degtid. Kulligan waa rabnaa soo maha? Ha, sax, okay. Hal mid aa jirta Nabi sal slam uu noo bishaareynaya. Nabi sal slam wuxuu leeyahay afar arrimood: kow, labo, saddex, afar. Qofkii sameeyo sideedda albaabood ee jannada maalinta qiyaama waxaa laha mataqaanaa midkaa rabtid ka gal. Way fududahay, afar arrimood oo keliya weeyaan. Jannadana waad ogtihiin, jannada maxaa yaala? Waxaa yaala wax aanan indho arkin, dhago maqlin, qalbina ku soo dhicin. Aw ha ku soo dhicin, kuma soo dhicin ba. Yacni ma ogtihiin, su-aal idin weydiina, gabdhaha jooga jannada xuurul cayn lagu magacaabo sukeeda waqtigaa maqlaayo. Gabdhaha xuurul cayn lagu magacaabo iyo idinka yaa qurux badnaanaya mataqaana? Sax waa, idinka kasii wanaagsanaanaya, kasii qurux badnaanaya, kasii fiicnaanaya xuurul caynta la sheegaya joogta jannada. Yacni waxaa dhacda mataqaana, Nabi sal slam ayaa haweeney duqa u timid. Dadka horta waa sheegay muxaadarada. Haweeney duqa u timid, waxay ku dhahdaa waxay tahay, "Rasuulka Ilaahayow, aniga jannada miyaan gelaya?" Nabi sal slam asigoo la kaftamaya wuxuu ku dhahay waxay tahay may. Way isku nacday. Waxay dhahdaa, "Ani jannada ma gelaa miya?" Way murugootay. Kadib Nabi sal slam wuxuu ku dhahay mataqaanaa, taa kama wadi, miyaadan aqrinin Qur'aanka aayadda Ilaahay uu leeyahay, "Innaa ansha'naahunna inshaa'a fajacalnaahunna abkaara"? Anagaa dib u nooleynayna. Yacni jannada adigoo duq ah oo 80 jir ah ma gelaysid. Markaad gelaysid maxaa lagaa dhigaa? Nacnac, shokolaata iyo KitKat, buskud, yani quruxley, gaba qurux badana lagaa dhigaa. Sidan adigoo ah ma gelaysid buu Nabi sal slam ku yiri. Kadib ayadoo qoslaysa ayay baxday. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay jannadaas haddaa rabto inaan galno jannada, walaalayaal, maalinta qiyaama waxaa la keenaa mataqaanaa qofka ugu murugta badnaa adduunka. Qof ka dhibaato badnaa ma jirtaba, qof ka murug badnaa ma jirta, dhibaato badan adduunka soo maray waa la qabanaya. Hal mar jannadaa la gelinaa, waa laga soo saaraa. Waxaa leeyahay mataqaanaa, "Weligaaga murug ma aragti?" Wuxuu leeyahay, "Weligayga wax murug ah, welwel ah weligay mala kulmin." Yacni hal mar jannada la geliyey, laga soo saaray, murugtiisa dhan wuu ku iloobayaa. Ka warama qofka jannada weligiisa ku noolaanaya, way kasii raaxo badantaa soo maa? Jannada marka shaqay u baahanta afar arrimood oo keliya gabdhahay ku socotaa khaas. Nabi sal slam wuxuu leeyahay haddii hala qorto xitaa hala xifdiyo, hala sameeyo, way isku dhamaatay. Nabigaa ballan qaadaya sala Allahu calayhi wasalam, waxay tahay haddii gabadha ay tukato shanta salaadood, kow salaad.
Sababtoo ah maalinta qiyaama marka la yimaado, waxa ugu horeeya lagu weydiin doono ma ahan waxyaabaha kale, may ko waxaa lagu weydiinaya waxay tahay waa salaada, xiriirkaaga salaada. Hadday wanaagsan tahay, fiican tahay, waad gudbaysaa. Salaada kow, salaad. Nabi sal slam adduunka markuu ka tegayey muxuu inoo dardaarmay? Inaan ilaalino, aan ku dadaalo. Maxay tahay? Waa salaada. Ilaali salaada, ku raaxay salaada, waqtigiisa ilaali, ilaali salaada. Yani waa shay aad iyo aad u muhiima. Joogtay subax, duhur, casr, maqrib iyo cisho. Kow salaada. Haddii gabadha ay tukato shanteeda salaadood, labaadna waxay tahay ay soonto bisha Ramadaan, bisha Ramadaankan ay soonto, bishaas oo dhan ay soonto. Labo. Midka saddexaadna waxay tahay ilaalisa, yani farjigeeda, ilaalisa dareemaheeda. Yani Ilaah subxaana wa tacaala wax walba wuxuu u jideeyey, waxyaaba qaarkood waa laga xaaraamtamay oo ah in yani qofka zine uu sameeyey wix lamid ah. Yani ilaalisa farjigeeda, dareemaheeda ilaalisa, ilaalisa zinada iyo wix lamid ah ka ilaalisa. Saddex. Midka afaraadna waxay tahay adeecda, maqasha, dhegaysata. Waa ogtihiin ninkeeda. Adeecda, maqasha, dhegaysata ninkeeda. Yani ma adig kuma dhegaysanaysid waxyaaba xaaraamka ah. Hadduu ku dhaho kawan isdil, adigana aad janaaba gela, wallahi naara geli. Yani ma anfacay waxyaaba, yani adiga caqliyaa leedahay. Waxyaabaha Ilaah xaaraamtameeyey, dil, been, khiyaano, dulmi, dhac iyo waxaas dhan ma samaynaysid. Qof dharbaax hadduu ku dhaho, ma dharbaaxay adi? Remote control ma tahay game lagu ciyaarayo? May. Yani waxa fiican, wanaagsan waa ku adeecaysaa, waa loo baahan yahay, waa isqabtaa idig nolol dhan wadaagaysid. Hadduu ku dhaho aniga baasta jecla, adna bariis ma u karinay? Yani baasta u karinay. Asiga hadduu, adigana haddaa ku dhahayd aniga fiyoorahaasa jecla, asigana waa inuu kuu keenaa, waa inuu ku adeeca asigana soo gala. Marka waxaa ka wada waxay tahay afartaas arrimood nabigu wuxuu leeyahay gabadha hadday samayso, ay ilaaliso, ku dadaasho, maalinta qiyaamo waxaa la leeyahay sideedda albaabood ee jannada midkaa rabtid ka gal. Easy. Soo fudeed maaha? Sax waay, sax waay. Gabar yar way fahantay ka warame. Maxaa ina sabab? Fudeed, easy Allah. Marka Ilaahay xifdiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa lii sheegay walaalo qaarkood inay u baahan yihiin buuggan. Maanta waa la yaryaa beela waay. Saxiix iska dhaafay, magacaaga iska dhaafay, waxa rabta kugu qora. Sax soo maa? Insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Ilaah idin xifdiyo. Waa isla joognaa insha Allah.